Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba dhegeystayaal aan laba jeer idinka soo gudbina Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxaa toddobaadkan aan kusoo qaadan doonaa waraysigii taxanaha inoogu ahaa ee Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo barnaamijka fanka iyo suugaanta aan ku wareysanaynay. Waxa aynu ku eegi doonaa suugaan uu ka tiriyey abwaanku abaalka, iyada oo abaalka in badan bulshadu ay wax ka tiri oo mahmaah iyo weliba tixaba laga tiriyey inta badan abaalku mudnaanta iyo qiimeynta uu leeyahay. Abaal raaga rag baa leh ayaa layidhi. Waxaa sidoo kale jira murti kaleoo fara badan oo iyaduna abaalka la xidhiidha. Bal hadda Ismaaciil ayaan jecelahay in uu sugaanta abaalka uu ka tiriyey aynu toddobaadkan wax ka maqalno.
Waa runoo, raggu dee abaal wuu leeyey. Abaal nin gala waa la arkaa, nin gudase lama arko. Abaal rag waa dhowrto, ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa. Diinteennuna aad bay uga hadashay. Qofka wax kugu tara isku day inaad u guddo. Haddii aad u gudi kari weydo, yaa u duceey intaad soranaysa wuu kaa hayaa. Waxaa abaalka dumarkuna way leeyihiin, xooluhuna way leeyihiin, xayawaanka kalaa macaa leh, dhirtaa leh xataa abaal. Maalin geed la beertaa la hadhsadaa wax badanoo abaalkiibuu kuu celiyey sooma. Barkad ceel la qoday baa barye laga cabbaayo, bisad aad rabaysaa bahalkaaga qaybto ku abaal gudada. Waxa weeyaan, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida nin ayaa waxaa xanuunsatay hooyadiioo dhakhtarkaa la yidhi waa lagu qalaya. Isagoo hooyadii markaa lacagtii lagu qalilaa ula ayaa inankiisii yaraayoo jabayna lasoo dhigo, inankaagina wuu jabay. Labadiiba dhakhtarkiibaa lacagtii ka sugayaa. Nin quraa la socda ninkaa iyo isagu waxay sitaan $50, lacag 200 oo xilligaa joogayna waa la weydiinayaa dollar. Iyagoo yaaban dhakhtarka hortiisa iska fadhiya ayaa waxaa ku soo baxay gaari baa hor istaagay, gabadh baa ka soo degtay. Gabadha shulul shalal dahab baa ka lusha. Gabadhii baa hor istaagtay oo ninkii bay ku tiri, ninka Cabdi Xuseen la yidhaa adiga miyaan ahayn? Dabeedna wuxuu ku yidhi waanahay. Kabacdina way oyday. Waa ka yidhi adiguna ma mushkilad wad kale ayaad nagu soo kordhisay. Dabeetana waa ta gabadhii tiri halkan maxaa kaa soo galay? Waa ka yidhi walaalka hooyaday oo la qalayo iyo inankaygii oo jabay ayaa yaalla. Yaa dabeetana labadaa ayuu u sheegay. Kabacdina waata tiri kaalay soo tus. Way kaxaysay, dhakhtarkii bay geysay, inankii ayuu tusay. Inankiibay dabeedna $200 u gelisay barkimada. 2dii boqol buu isiri laacoo dhakhtarka la gaadh. Dabeetana dhakhtarkii iska daayo kaale hooyey u geysay. Haddana hooyey soo tusay. Hooyadii markuu soo tusay haddana u geysay 200. Haddana labadiiba shiri ma la boodaa dhakhtarkii, ma la gaadhay, dhakhtarkii baa sugayay. Markii dambe ku soo baxay dhakhtarka bartankiisa la yimid ayay ku tiri may garanaysaa? Maya. Markaasuu yidhi, markaasi haddana sideedii iska oyday. Ninkii wuxuu gartay inaanay gabadhii dhibaato u sidan, inay khayr sido. Markan dambe wuu la ooyey, waa la isku ooyey. Dabeedna waxay ku tiri ganacsigaagii maxaa ku dhacay? Ninku ganacsadu ahaan jiray, dalal dhan u kala raraa maraakiibta iyo doonyaha. Dabeetna waa kii ganacsigaygii baaba'ay buu yidhi. Yaa dabeetana waxaad ku tiri inna intaad ganacsatan ahayd gabadhaad wax ku tartay ma garanaysa? Suu yidhi dee hablo badan baan wax ku taray, maxaan ka garan? Dabeetana inantii waxay tidhi beri aad dalhebel ka baxayseen oo dalhebel u baxayseen oo dooni idiin rarnayd bil amaara inanaa wax tarteen ma garanaysaa? Walaal ninkaan in badan baan shuraaka ahayn oon doonyo rarnay, dee mar walbana dad baan wax taraynay oo hablo badnaa, ma garanayno. Dabadeedna waata tidhi inan badda dhexdeeda intaadun Qaadeen oo aad samafalo samayseen badda dhexdeeda markay marayso fooli qabatay, gabadhii fooshu qabatay ee raggii kale ka waswiseed adigu ka umulisay ee markii dambena aad dhakhtar geysay ee lacagta siisay sida fiican oo aanba bixisay, ma garanaysaa?
Waay.
Suu yidhi alla waa hebla.
Waay.
Say tiri heblaan oo halkiiba laysku qiirooday.
Waay.
Say tiri inankii aad iga dhalisayna waa kan gaadhiga ii wada.
Waay.
Gaadhigana nimanka hortaada istaajiyey ninka ii waday waa ninkaad iga dhalisay.
Waay.
Dabeeto markii bay tiri yar sugo, ninkeedii oo suuqa marayay la hadasho, waxay tiri deg deg dhakhtarkaygu soo gaadho, waxbaa dhacay. Uu soo cararay. Waxay tiri ninkan maad garanaysaa? Maya, waa ninkii hebel igaga umuliyey badda guudkeeda, maanta abaalkii adaa lagugu leeya bixi.
Waay.
Yaa waa ka lacag badan siiyey ninkii, waa ka dabadeedna telefoonadii iyo xidhiirkii la siiyey. Markastoo isgaran weyda nala soo hadal, abaal weyn baad nagu leedo anaan gudi karin. Abaal raagay rag baale dumarna u leeyi.
Aad iyo aad.
Abaal raagay waxaa kaloon ka xasuustaa xayawaanku abaal ma leeyihin bayn isweydiin karnaa. Inan yaroo miskiin oo faqiira ayaa Mubaaragow wuxuu arkay isagoo gaajoonaya xabad kalluunoo badda ka soo baxda.
Waay.
Intuu qaadu baddeediiba ku celiyo nolosheedii u daayey inay nooshay markuu arkay.
Haye.
Yaa haddana wuxuu arkay xabad shimbiroo qodaxi haysato.
Geed.
Geed. Iyadiina intuu ka furay buu haddana iyadiina sii daayey.
Waay.
Labadaba wuu u baahnaa inuu cuno. Haddana wuxuu arkay quraanjo oomana wuu waraabiyey.
Waay.
Haddana dabeedna wuu ka tegey. Yaa markuu ka tegun buu nin han weyn buu ahaa, faqiir ha ahaadee. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan inanta boqorka guursado.
Guursado. Waay.
Yaa dabeetana inanta boqorka inaan guursado ayaan doonayaa.
Waay.
Dabeeta hooyadii buu kala tashaday. Hooyadiis baa celisay, celisay, celisay.
Sidii inanta boqorka u guursan
Haa, markii dambe tiri ku soco hooyo.
Waay.
Markii kari weeyey.
Waay.
Dabeetana boqortooy qasrigii boqortooyadu tegey. Waxaan buu yidhahdaa boqorkaan doonayaa, boqorkaan doonaya. Oo maxaad ka doonaysaa? Aan isagun baanu sheegayaa. Markuu bila kusoo noqnoqday ayaa lagu yidhi nin baa jira sanoo bal soo daaya buu yidhi boqorka. Waa lagu sii daayay. Maxaad doonaysaa? Boqor inaad inantaada siisaan doonaya.
Waay.
Dabeetana boqorkii baa yidhi inantii shuruudaa ku xidhan haddaad ka baxdo. Waan ka baxayaa buu yidhi.
Shuruudaha.
Haa.
Waay.
Sonkor baa lasoo qaado meel ciid badan taalla saa loogu daadiyo soo kala gur baa layidhi. Waan kala guray. Haa, waan kala guray buu yidhi, iskaga taga.
Haye.
Waqti una siiya.
Haye.
Wuxuu diyaariyey markaa inuu midhyo midh uga guro isagu.
Haye. Xabad xabad u qaado.
Haa. Quraanjadii uu berigii waraabiyey ma garanaysaa unbaa timid oo dhag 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 midho midho bay u qaado, gadbadii bay buuxisayba.
Dersin quraanjaa baa ku kacay.
Darsin quraanjaa baa ku kacay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dabeetana wakaa gadbadiyo buuxdunbuu arko uu qaado uu geeyey.
Waay.
Maalin dambe ayuu haydinaya shuruuddii labaad baa hadhay oo badda iyagoo ku jirin buu saa badda ugu dhex tuuray fargalkiisii. Fargalkaygaa ninka badda ka soo saarta waan ku siinaya inanta. Bahalkii kalluun midhii kalluunka haydu ku celiyun baa fargalkii soo qaadayoo xeeliguun bay la keentay fargalkii. Isagoo iska fadhiyun buu arkay fargalkii iyo kalluunka dhigaya.
Fargalkii la soo
Yaa waa ka qaaday uun.
Wuu geeyey.
Uu geeyo boqor waa kan fargalkaagii.
Waay. Waa tii labaad.
Tii labaad.
Wuu ka baxay.
Boqorkii baa is yidhi wax dalka yaalla iyo meeluu gaari karaba ha u dirin.
Waay. Waa
Ba jasiirad laysla yaqaano uu geed ku yaalay ubaxiisoo caan ahaa ayuu u diray.
Waay.
Geedkaa ubaxiisaa lagaa doonaya inaad soo goyso. Ubaxiibuu soo goynayaa, waan doonayaa buuri waxaan raacaba.
Waay.
Shimbirtii berigii waa ubaxii soo jirtay oo la ordaysa ayuunbaa saa ugu dul tuurtay isagoo meel fadhiya.
Haye.
Ubaxiina waa kan boqor buri kan mey. Yaa.
Inantii la siiyey.
Waa kan inantii waan ku siiyey.
Waay.
Yaa.
Waay.
Nimankii madaxda ahay la joogay baa yidhi ma ninka faqiirkee noocan aad inanta siinaysaa? Yaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaa jira dad hibooyin dheeraada leh oo aan cidina gaari karin.
Waay.
Wuxuu sameeyey yaa samayn karaa. Dabeetana sidii buu inantii ku siiyey. Xayawaanka laftigoodu saasay abaal u leeyihin.
Abaal ku celiyaa.
Haa.
Waay.
Marka intaasaan abaalka abaal raagay rag baa la kaleeya.
Waay. Bal hadda maansooyinka aad ka tirsay abaalka, maanso Aan ku horeyno mid aad kaga hadlayso in ninkii duuliyaha ahaa. Maasadaas maxay tiraa?
Inagu waxaa laga yaabaa inaan isku sanad dhalanay.
Waay.
Innaga iyo xilliyadii nooca ahaa waxaanu ahayn xilligii la qaxayay ku yaryaraa ee qaxay. Oo qolyahan dambana mayna ahayn, qolyihii waaweynaa dagaalka ku jirayna mayna ahayn. Markaa diyaaradaha rusheynayay dadka maatida. Markaa ninkaasi markii la yidhi soo rushee, dadkii uu la kulmay uu is yidhi rushee, qaar baana soo dulmaray moogti. Niyo tiina dulmartay idin dhaaftay aan waxba idinku ridin bay ahayd baan isidho. Malaa niyo kuwii uu ka daayey uu is yidhi ma ku rida ama ka diisa ayaan ka mid ahaa baan is idhi moogti.
Waay.
Sidaa daraaddeed ayaa ninku duuliyu ahaa oo mar lagu yidhi inta aad isla Hargeysa ka duusho iyadoon duqee inta uu ka biyo diiday diyaaraddii fadhiisiyey xeebta Jabuuti. Taariikhduna waxay ku beegnayd 23-kii bishii toddobaad ee 1988-kii. Waxaana si golo kafuula uga tiriyey maansadan mar duuliyaha xaflad loogu qabtay hotelka Imperial oo uu ku yaala magaalada Hargeysa.
Waay, waa dhawaan.
Waxaanay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimiyey oo ay ka soo qayb galeen madax badan iyo alhabuuro fara badani.
Waay.
Waxaana xafladdaas soo abaabulay ururo dhalinyaro.
Waay.
Waxay ahayd 24-kii bishii lixaad 2008-dii.
Waay.
Oo maanta laftigii wax badan laga joogo.
Waa hagaag, 13 sano.
Haa.
Ay.
Ereyadeedu waxay ku jirtaa badda maqasha la yidhahaa ama badda xoolaha.
Lagu warramo.
Haa. Waxay tidhi:
Miisaankii. Ay.
Xaqa lama arjumo, runta lama ag maro, ereyada dhabta ah layskama iltiro, ee haddaan si dhaba aqoontayda guud anigoon inkirin, Axmedow cabbaar aan ku yaro nastoo in yar faalle guud ugu daadagoon obocdeeda qodo.
Waay.
Waxaad tahay nin adag, nin Ilaahay iyo Eebbahay qiro, amaradii uu faray aan beeninoo edeb iyo tixgelin ku addeecayoo iimaan qabo, ehlu khayr ahoo asxaabtii mudnayd asal raacayoo adhaxda iyo laftiyo oogada jidhkana ka amuuminoo biyo aan ismarin.
Waay.
Waxaad tahay nin adag oo aan runtii la ilaawi karin, nimaanaayihiyo xaqu eersan karin, nin isaaminoo inuu yahay Islaam ka ogsoon qalbiga.
Ku ogsoon qalbiga.
Waxaad tahay nin adag, nin awaalka maqan sii ishaari kara, nimaan aragti sugan asaraar ka gelin, nin abaal la galo aqoontiisa loo aabbihii ku dhalay.
Waay.
Waxaad tahay nin adag, ahbal aan la odhan, axmaqnimo ka dheer aan agaga socon.
Waay.
Waxaad tahay adeer arligaygan hodan, nin abaal kuloo arrinkiiyo falku 88 ku kacay, taariikhda ulan ugu taallo oon la ilaawi karin. Ku darsoo adeer ereyadan ku idhi inay iga dhab yiin aan bayaamiye iyagana balho.
Waay.
Adeer taa ku badan oo inan yar baan ahaa xilligan aan tirinayay.
Aad iyo aad.
Axmedoo waa duun ayatiin maloo ini kooban iyo waa ayaan qudhoo waxay eebe iyo ama kaa ku tahay ninka aaminee isku dhiibo oo waxaa eedayoo yogobay dishaa ninka aadunkee aashii dhaqmoo isagaa runtii markuu iilka galo afdhabaadhab iyo eedaad muto aayaha dambana eedi doono oo aan fariiraye. Axmedow murtida waxaan uga socdaa aafadii dhacdiyo maalintaa adkayd ilinkii sugnaa waad asiibtayoo allaylehe nin yahaw arrinkaama lumin. Ku darsoo iyana erey kale haddaan aragtida ku ladho.
Ku ladho.
Axmedow runtii waxaa jiray arday adu uur naxdo foostadii adkayd ka ilaaliso Ilaahay dartii olol iyo rasaas uga baajiso eegiyo haddeer kuu abaal hayee iyadana ajiib. Aan bayaamiyoon ujeeddada qalee erey kalena hoo.
Waay.
Axmedow adeer anigaygana abaal kuu hayo ubadkii ka mida abriskii ku yidhi ajashooda go.
Waay.
Anigaa ka mida ilmahaad istidhi Intaad layn lahayd Ilaahay garoo eri boodho kale aawadooda duul. Ereyada murtida waxba yaan adeer aad u sii gelini. Ayaantaa runtii oday baad ahayd, geesi aada iyo duuliyaad ahayd, ifka laga xusoo aakhirada dambena ajar geystayoo dembigii adkaa mowlaha Ilaah ka ilaaliye. Abidkaaba khayr Alla kuugu soor, ifka nolol macaan Alla kuugu sii, awliye ka noqo, amni wacan ku joog, kuma tusa inkaar, waxaad eedda iyo aafaad ha mudan, arrinkaama lubo, ubad kuma dhibaan, ehelkaa ma jabo, mowlaha Ilaah aakhirana ku gee ilimada jannada ugu khayrka badan.
Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkana barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa farsamadii Nuuca Baashe. Dhammaantiin nabadgelyo.
Iyo heed aheelo iyo cayaar sameeya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.